Wasaaradda qorsheynta iyo xiriirka caalamiga ee dowladda Puntland ayaa waxa ay qabatay kulan ballaaran oo ay ugu diyaar garoobayso sidii markaasi loo qaban lahaa shirweyne la doonayo in lagula xisaabtamo hay-adaha dowladda Puntland, iyadoo shirkaasi uu goobjoog ka ahaa wasiirka wasaaradda qorsheynta iyo xiriirka caalamiga ee Puntland, Shire Xaaji Faarax. Warkan waxaa magaalada Garowe nooga soo laliyey Cabdirashiid Cabdixamiid Salaad Bare.
Wasiirka wasaaradda qorsheynta iyo xiriirka caalamiga dowladda Puntland, Shire Xaaji Faarax, ayaa maanta furay shir loogu diyaargaroobayo qabanqaabada shirweynaha la xisaabtanka hay-adaha dowladda Puntland sanadlaha ah iyo wixii dowladda u qabsoomay sanadka 2015 iyo qorshaha 2016 degsan. Waxaana shirka maanta goobjoog ahaa koox iyagu qorshaha diyaargarowga loo xisaaray iyo mas-uuliyiinta wasaaradda qorsheynta. Shire Xaaji Faarax, wasiirka wasaaradda qorsheynta iyo xiriirka caalamiga ee Puntland, ayaa sheegay in qorshahan uu yahay mid lagu soo bandhigayo wixii u qabsoomay hay-adaha dowladda iyo wixii aan qabsoomin iyo wixii hadda kadib la qaban doono sanadka 2016.
Run ahaantii arrintan waxay daba socotaa isla xisaabtankii wasaaradaha iyo hay-adaha dowladda oo ah sidaa la socotaana qorshe waxaa jira 5 sano ah oo 5 years plan lagu magacaabo, ay dowladduna jejebiso, sanad sanad u jejebiso. Sanadkii hore waa la xusataa, haddana maanta waxay taagan tahay isla xisaabtankii 2015-ka oo ay horyaalla wixii qabsoomay iyo wixii aan qabsoomin iyo sababahay u qabsoomi waayeen. Isla xisaabtanka noocaas ayay socotaa run ahaantii, iyo isla markaasna in 2016-ka qorshihii dowladda ee sanada soo socota balaankiisii la diyaariyo. Oo halkan tiimkanna waxay u fadhiyaan maanta waxa weeye qorshahaas oo ay runtii inay rabaan ay soo gabagabeeyaan ilaa iyo sanadka dhammaadkiisa, isla markaasna dowladdu ay markaas isla xisaabtankii furi doonto bisha December, isbuucyada usbuuca ugu dambeeya. Wasaaradda qorsheynta ee xiriirka caalamiga ayaa sanadka hogaamin doonta iyo xafiiska madaxtooyada, waxaana iman doona isla xisaabtankii sanadkii hore mid la mida. Waxaan u malaynayaa inay tahay dowladdii horeysa ama xaqiiqdu ay tahay oo isla xisaabtan dhaba oo wixii dowladdu qabatay iyo hay'adaha dowladda qabtay usoo bandhigay shacabka reer Puntland. Carabta waxay tiraa "Laa tasra laa takhaaf." Haddaana waxba xadayn waxaanu ka baqaynaaba iska yar. Wax walba waxaan jecel lahay si transparent ah oo accountable ah inaanu shacabka reer Puntland waxaanu qabanay inaanu usoo bandhigno.
Wasaaradda qorsheynta iyo xiriirka caalamiga ah oo kaashanaysa madaxtooyada Puntland ayaa sanadkan hogaaminaysa barnaamijka lagula xisaabtamayo hay-adaha dowladda, waana markii saddexaad oo la sameeyo qorshe sanadla ah oo lagula xisaabtamayo hay-adaha dowladda Puntland. Cabdixamiid Salaabare, Kalsan TV, Garowe.